Iyadoo uu soo maray dhammaan deegaanada gobolka Xaysimo dhibaato aada u baaxad weyn oo dhanka abaareed ah iyo xanuunada shubanbiyoodka oo hadda kusii jira qaar ka mida deegaanada gobolka Xaysimo, ayaa waxaa dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmada taariikhiga ee Taleex deeq lacaga gaadhsiiyey gabdho urur samafalayaal ah oo kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo Xaysimo, oo ay hormuud u tahay Faadumo Jaamac Cabdi oo joogta cariga Ingiriiska, ayaa deeqda lacagtaasi soo gaadhsiiyey dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo. Waxayna gabdhahaasi samafalayaasha ay usoo wakiisheen lacagtaasi Cali Diiriya Jaamac oo ka mid odayaasha degmada taariikhiga ee Taleex, waxayna deeqdaasi dhammayd 16,800,000 oo kaasha, waxaana ka faa'iidaystay deeqdaasi 28 ka mid a qoysaska danyarta ee ku dhaqan gudaha magaalada Taleex. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oday Cali Diiriya Jaamac, isagoo sheegay in gabdhahaasi samafalayaasha ay usoo wakiisheen dar Ilaahay ay ula soo baxeen deeqdaasi lacagta ah.
Raxmaan raxiim. Waxa weeyaan halkan waxaanu galabta ku qaybinaynaa anigoo Cali Diiriya Jaamac iyo raggan roo dhalinyarada guddiga ka mid a deegaanka lacag ay soo dirsaneen dad jooga Ingiriiska oo dhan $659 oo ay ugu talagaleen dadka masaakiinta iyo dadka buka iyo dadka agoomaha iyo dadka curyaamada. Dadkan meesha iskugu yeernay waa 28 qof weye. 28-ka qof waxay ka kooban yihiin dad curyaama ah, dad liita, dad maaragtay waayeelah, dad xanuunsanaya oo maxiska xoga dhiman yihiin. Waxaan soo ururnay, dee baahidu way iska badan tahay oo dadku waa fara badan yahay, laakiin intii ugu mudnaa baan soo ururnay, meesha ku keennay. Waxaanu u ducaynaynaa oo aada ugu maaragtay aanu rabnaa inaanu aada ugu ducayno dadkii soo dirsaday lacagtaa oo jooga. Gabdho bay ahaayeen, waxayna joogaan Ingiriiska. Anigu qofna ka garan maayo, gabadhan baa maalin soo wacday. Lacagtaasi insha Allah waxay noqonaysaa lacag sadaqa, waxay noqonaysaa lacag dadkii la siiyey anfacda.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay dadkii danyartaa ee deeqdaasi guddoomay, iyagoo u mahad celiyey gabdhahaasi samafalayaasha ah, iyagoo goobtaasi uga duceeyey gabdhahaasi.
Wixii kii keenay kii soo tabcay.
Mahad baan ugu naqan, khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo, Allah garab galo.
U mahad celinaynaa Ilaahay mahadii, mahad baanu celinaynaa, waa u ducaynaynaa, waanu qaadanay, waa guddoomanay, waa tan.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, telefishka caalamiga ee Somali News, degmada Taleex.